Ay, maanta maxaad macsan tahay?
Maxaa damacsanta? Maxaa lahaa? Waa ogta muddo sanadii ka badan inaan iskaan dabawareejinoos. Aniga ilmaha dalxiisa rabna inaan aadno, adina mashquulaa tahay, shaqaa kuu taagan, mana raaci kartid, nafasax annaga.
Oo hadda ma waxaa go'aansatay anoo shaqadan ku jira, rafaadkan ku jira dartiin, weliba rafaadkan u maraayo, inaa iga tagtaan, dalxiis aadaan? Hooy fiican kubnin waa kugu qaldamay. Saacan laga bilaa fasax ay tahay.
Fasaxa iga tahay maxaa ka wadaa?
Micnahayga waa ku furay, ilmihigina anaa kaxaysanaay, anaa tarbiyadsanaay.
Yaah, furiin ah hebel waaya. Ani waa li gartee, ilmaha hadaa keligaa dhashay kaxeesa waa kuwaasaa.
Ilmaha mingil hal tartiib. Ilmahayga waa baxaynaa, guri ayay aadaynaa, maalmo kadibna soo laabanaynaa.
Hooyane?
Hooyo way naga daba imaanay, okay?
Fiiri ilmahayga, waxbaa been laydin sheegin. Hooyadiina aabihi maanta way isdagaaleen. Ama hooyadiina raacaysiin ama aabihiina raacaysiin.
Hadda ilmaha dhexdeed maxaa waxaas u keenay?
Maxaa u keenay? Maxaa la ilmaha inay runta ogaadaan, waa runta ma laga qarinaa?
Si kasta ilmahayga waa mas-uuliyadoodana anay saaran tahay.
Haddii saas tahay, aniga hooyadeena rabnaa.